Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo dhoweeyey Garaad Xuseen Garaad Maxamuud Garaad Cagey oo socdaalo nabadeed muddooyinkan dambe ku marayay deegaanada Somaliland iyo Puntland. Garoonka diyaaradaha markii uu kasoo degay kadib waxaa loo soo gelbiyey halka ay taallo gogosha soo dhoweynta, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, barbaarta gaashaaman iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Garaadka oo si kooban ula hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey socdaalkiisa.
Anigu waxaan u baxay safar. Safarkaas waxaan ma ahayn dalka dibaddiisa, gudihiisa u ahay. Waxaan ka bilaabay oon ka degdhay Hargeysa. Waa waxba idinma seegano haddee waxaa lagu hayaa dalku waa 2023dee la jooga oo hal mombaylo ku wada dhex jira, meediyaha meel walba fududeeyey. Waxba idinkugu celin maayo, wax idin seegan uma jiraan. Hargeysa sida laygugu soo dhoweeyey waad aragteen. Berberaan haddana baryey, waad aragteen. Jidkan safar dheer ku maray, beldaankii xiriirayaan maray, saldhigu Ceerigaabaa haddana afartii maaragtay loo kala deganay si midnimaa haddana laygugu soo dhoweeyey. Dabadeer waa ka sii soconnay haddee dhulkii aad inta badan u taqaan oo Puntlandaan haddana galnay oo Ceerigaaba iyo dhulkaas ka buskicinnay. Haddii Alla qadaraaho Baranaan tagnay, Calmadow iyo maaragtay Laasqoray iyo aan tagnay. Kadib qadiimka aheed safarkaygu Boosaasow tega. Boosaaso haddee waa waxa ka dhacay waad aragteen. Muddo 5 6 habeen ahaan joogay, inaan 2 habeen joogaan aa qorshuhu ahay, laakiin waa wafdigan hoggaaminayay anigaba waxay nagu qaadatay muddadaas kalgacaltooyada leh laysu kayna dhiibay. Sidaad aragteenna lakugu soo dhoweeyey. Soomaali soomaalinimo rabta oo walaalnimo rabta oo dadnimo leh, dhaqan qiimo iyo karaamo leh, dad isjecel iyo deegaan nabada ayaan halkaas ku soo arkay. Waxaan leeyahay haddee Ilaahay ha siyaadiyo. Xagga intaan joogana waa maaragtay Ilaahay waa ugu baryay in Ilaahay u siyaadiyo. Annagana israarkaas Allaha maaragtay waxa naga dhiman hadda meel fiicanay maraya, waxa dhiman Allaha dhammaystiro. Soomaaliya dhammaanteedna Allaha dhammaystiro howlaheeda. Dib ayaan u wada hadli doonnaa warar wixii aan u tegey iyo howlihii aan soo arkay dib ayaan idinla wadaagi doonaa, iyadoonan qoraxoona oo hoos la fadhiyaan idin sheekay doonaa. Waxaan leeyahay tolka tol guuleed, soomaalinimadana kor Allaha ka dhigo. Beriga haddii Rabbi qadaraa waxaan ku faraxsanahay in shantii Soomaaliya laygu soo dhoweeye, in gorgaatinimo laygu soo dhoweeye, in maaragtay hiraabnimo laygu soo dhoweeye, in muduloodnimo laygu soo dhoweeye. Haddii Alla qadaraaho waa intaasuba waxay gelinaysaa maaragtay farxaddeera iyo qiiradeeray leedahay. Walaalka walaal guuleed Allaha ka dhigo, qumana Allaha qawiyeeyo, qalloocana Allaha soo toosiyo, dalka iyo dadkana nabad Allaha yeelo, dalka iyo dadkaba nabad Allaha yeelo. Halganka lagu jirana guul Allaha ka dhigo, guul Allaha ka dhigo, guul Allaha ka dhigo. Inti dhimatay Allahu naxariisto. Waxaan maaragtay horena uga taxsiyey, haddana ka taxsiyeynaa wiilashii tirada badnaay oo iyagoo halganka ku jira dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaa Jannatulfardowso in Alla ka waraabiyo, owlaadday ka tageenna in Ilaahay koronkoraan koris doonin Allaha ka dhigo, koronkoraan koris doonin Allaha ka dhigo. Iyagana jannadi fardowsaha loogu bashaareeyo, intii ay ka tageenna sabar iiman Allah ka siiyo, beddelkooni Nabaday jiraan, nabad Allah reerka ku siiyo. Dhiigoora kii lagu dheefsado Allah ka dhigo, kii dalku ku xirooba Allah ka dhigo, 13kii leegada ahay Allah ka dhigo, inta hirtana Allah xasilsho. Begoore iyo bidinkooraba bir Allah ka dhowro, begoore iyo bidinkooraba bir Allah ka dhowro. Cadowgana Allaha jebsho, cadowga Allaha jebsho. Walaalayo, Soomaaliya dhiig iyo dhaqaba waa ka soo dheregtay ee Soomaaliya bogeera barcod Allah isu marsho, bogeera barcod Allah isu mariyo. Ilaahayaan u baryaynaa maaragtay dhaqanka qiimaha badan iyo doobabka qiimaha badan iyo ummadda falliga leh ducadoora Allah u aqbalo. Anigu waa layga duco badan yahay, ducana waa layga anuga, laakiin beriga faraxa iga keeno ummaddan haddaan arkaan aan maaragtay faraxa iga keenay. Waa mahadsantihiin. Waxaana leeyahay 1001 jeer mahad oo idinka gaarto dadka ama waayeelka ah ama dhalinyarada ama haweenka ah ee sida qiirada leh oo xamaasadda leh u soo baxay. Waa u mahad celinayaa, waana gogolaan isugu imaanaynaa. Warkina meediyaha waxaan la wadaagi doonaa anigoo xasilan. Aad iyo aadaadna u mahadsantihiin. Shirkuna waa noo xiran yahay. Guul.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.